Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii saaka la hor keenay sharci cusub oo lagu hagi doono hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland. Sharcigan cusub ayaa sida uu shaqayn doono waxaa ka warbixiyey xildhibaan Naasir Cali Shire.
Wuxuu ku saabsan yahay xeerka asaasidda hay-adda horumarinta waddooyinka, saasaa laga dhigaya. Waxaan ugu talagalnay in magaca loo bedelo, halku ahaa waddooyinka loo bedelo, oo titleka xeerka ama mashruuc sharcigan waanu bedelnay. Waxaanu ka dhignay xeerka asaasidda hay-adda horumarinta waddooyinka. So markaa please saa ka dhiga marka horeysa, si markaa ay dee ay nuxurka meesha yaal aynu ka hadlayno inuu kaa yahay waa soo bixi doona. Marka haddaan runtii warbixinta guddida u galo, waxa adarhayaal waxaa ka warhaysaan ama xildhibaan waxaa ka warhaysaan in waddooyinku inay yihiin halbowlaha qarankan. Haddii waddooyin fiican la sameeyo, waxaad garan karaysaa waxaa fududaanaya isu socodka badeecadaha iyo dadka, waxa loo yaqaano mobility ayaa wanaagsanaya. Taasi waxay qayb weyn ka qaadataa korriinka dhaqaale ee ummadda leedahay. Marka qabyo qoraalkan horumarinta hay-adda horumarinta waddooyinka oo aan u soo gaabinay Roads Development Authority ama RDA waxa la yidhaahdo, ayaa wax halkan aynu ku qaybinay in aanu uu ku saabsan yahay in sharcigii lagu dabiqi lahaa hay-addaas, si loo unki lahaa, si loo samayn lahaa iyo isagay u shaqaynaysaba inaanu xeerka kusoo dhammaystirnay. Waxaanu doonaya insha tacaala mustaqbalka aan dhammaanta wada rajaynaynaa in qarankan uu yeesho waddooyin wanaagsan oo la jaan qaada caalamka. Haddaba qabyo qoraalkan haddaan runtii eego istaraatiijiyadda ay guddida ka duushay markay warbixintan ku soo lifaaqaysay qabyo qoraalkii loo keenay, wuxuu ka kooban yahay saddex qodob. Kow, in la helo mashruuc sharciyad ku dhisan oo sahla dhismaha iyo dayactirka waddooyinka si loo yareeyo shilalka baabuurta oo sababa khasaare naf iyo maalba leh. Laba, in lagu asaaso xeerkan hay-adda horumarinta waddooyinka oo si hufan u maamusha dhismaha iyo dibudhiska waddooyinka halbowlaha ah iyo kuwa farcahaba, si ay u noqdaan kuwa tayadoodu sarayso lana jaan qaada waddooyinka caalamka. Saddex, in xeerkan gudihiisa lagu faahfaahiyo si loo kala xadayn lahaa ama loo samayn lahaa xaddiga ama awoodeed ay leeyihiin wasiirka howlaha, wasiirka horumarinta waddooyinka iyo maareeyaha hay-addu, sidee bay u wada shaqaynayaan oo sidee bay isla jaan qaadayaan, ayaa ah ujeeddooyinka aanu xeerka u samayn. Waa saxda qodob.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.